Na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati waziri mkuu amefanya ukaguzi.
Markaad tahay gabadh waxbaratay, karti iyo dadaal leh, muwaadinad ah, xeerka dalkeeduna siiyey inay wax doorato ama iyada la doorto, haddana arrintaasi waa waxaan Soomaalida dhexdeeda ku habboonayn oo qariib ah. Waa gabadh Muslim ah oo dhowaan loo dhaariyey jagada madaxweynenimo ee dalka Tansaaniya. Kusoo dhowaada xubinteenna maanta. Magacayguna waa Cali Ibraahim. Saamiya Suluhu Hassan waxa ay dhalatay 27-kii bishii January 1960-kii, iyadoo ku dhalatay gobolka Zanzibar, gaar ahaan tuulo yar oo ku taalla dhanka galbeed oo loo yaqaano Makunduchi. Yaraanteedii waxay ahayd gabadh aragti iyo hadaf fog leh, curinta fikradaha horumarka leh iyo horgaaminta ardayda ay isku dugsiga yihiin waxay ahaayeen astaamaheeda gaarka ah. Sanadkii 1977-kii waxay dhammaysay waxbarashadeedii aasaasiga ahayd, iyadoo judhiba bilowday caawinta dadka danyarta ah ee ku noolaa tuuladeeda. Sidoo kale waxay barbar waday la dagaalanka saboolnimada ee ragaadiyey qaaradda Afrika. Intii u dhexaysay sanadihii 1992-kii ilaa 1994-kii waxay deeq waxbarasho ka heshay University of Manchester oo ku taalla Boqortooyada Ingiriiska. Waxay ku qaadatay muddo 2 sannadood dhammaynta heerka labaad ee jaamacadda. Takhasuskeeduna waxa uu ahaa maaraynta iyo maamulka cilmiga dhaqaalaha. Kadib markii ay ka qalin jabisay, waxaa loo shaqaaleysiiyey wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee dalka Tansaaniya. Muddo 6 bilooda kadib waxay heshay mashruuc ay maalgelinaysay hay-adda cuntada adduunka, taas oo dhabbada u xaadhay ka midho dhalinta hadafkeeda. Sanadkii 2000 waxay go'aansatay inay u tartanto xafiis dowladeed. Nasiib wanaag waxay ku guuleysatay jagada xildhibaannimo ee gobolkeeda Zanzibar, waxaana xilkaasi u dhaariyey madaxweyne Amani Karume oo madaxweyne ahaa intii u dhexaysay 2000 ilaa 2010-kii. Halkaas ayay ka bilaabatay geedi socodkeedii siyaasadeed iyo hirgelinta waxqabad ay daacadnimo ku dheehan tahay. Walow ay caqabado jireen, haddana kamay hakin hayaankeedii. Waxay ahayd haweeneyda qura ee ka tirsaneyd aqalka wakiilada, iyadoo ay aqlabiyadda kuraastu ahayd rag, balse taasi hoos umay dhigin hadafkeedii ah horgaaminta shacbi weynaha Tansaaniya oo ah 58 milyan oo qof. 2005-tii ayaa haddana dib loo doortay, iyadoo loo dhaariyey jagada sare ee guddoomiyaha aqalka wakiilada. Taasi waxay dharbaaxo xoogle ku ahayd guud ahaan raggii xildhibaanada ahaa oo idil. Waa arrin adag marka loo eego inay gabadhi horgaan u noqoto 153 rag ah. Dhacdadaasi darteed waxay u horseeday inay yeelatay cadow badan oo ah saaxiibadeedii xildhibaanada ahaa, iyadoo dhowr goor ka badbaaday isku dadil oo lala maaganaa. Waxay u baahatay sallaan ay ku gaadho waddadeeda mustaqbalka, iyadoo ku biirtay xisbiga dimuqraadiga ee CCM. Sidoo kale waxay noqotay hogaamiyii saddexaad ee haweenaha ee soo mara ururka East African Community oo ay ku midaysan yihiin lix dal oo Afrikada Galbeeda. Waxay taariikhdu xusi doontaa inay dabarka iyo xakamaha ka jartay caadooyinkii qadiimka ah iyo gaboodfalladii lagula kici jiray haweenka Afrikaanka ah. Waa madaxweynihii lixaad ee dalka Tansaaniya. Sidoo kale waa haweeneydii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ka noqota madaxweyne. Waa taariikh cusub oo lama ilaawaan oo ay mutaysteen haweenka qaaradda Afrika. Saamiya Suluhu waxay ka soo jeedaa qoys sabool ah oo Muslim ah. Taasi waxay ka dhigaysaa haweeneydii ugu horreysay ee muslimada ah oo qabata jagada ugu sarreysa ee madaxweynenimo dunida oo dhan. 19-kii Maarj 2021 ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynenimo kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Tansaaniya John Magufuli 17-kii Maarj sanadkan aynu ku jirno ee 2021. Xubnaha mucaaradka ah ee dalka Tansaaniya ayaa ku andacoonayay inay degdeg u dhacday doorashada lagu magacaabay Saamiya Suluhu oo ay wax kastaaba ahaayeen ku dhufo oo ka dhaqaaq, waana sababta ay mucaaradku ilaa hadda ugu hambaliyeyn laayihiin. Markaad tahay gabadh aqoon leh, jecel inay horumariso dalkeeda iyo dadkeeda, way adag tahay inaad bulshadaada ka dhaadhiciso inaad leedahay karti aad dal dhan ku maamuli karto. Waa markaaad joogto dal ka mid ah dunida saddexaad. Innagu Soomaali ahaan caado waxaynu u leenahay dumarka inaan lagu hadlayn howlaha maamul, ka talinta arrimaha bulshada iyo wax ka weydiinta masiirka ummadda. Balse waxaa ku duugan awood qarsoon oo wax badan inaga bedeli lahayd. Maxay tahay caqabadda inaga hortaagan inaynu haweenkeenna u dhiibno xadhigga maamulkeenna? Allaylehe, taasi waa mid bulshadeenna ku adag. Soomaali ahaan waxaynu samaysanay odhahyo iyo mahmahyo aynu ku liidayno haweenkeenna, sida gabadhi dhexdin mooye dhalasho male, oo aynu xataa ku doodsiiyeyno dhalashadeedii.
Daawade, waxaa hubaala marna inaynaan siin dumarkeenna xaqoodii. Kijo iyo dhalmada ubadka iyo korintooda ayaynu ku soo koobnay halkaynu ka faa'iidaysan lahayn awoodda ku jirta. Daawade, intaynu warbixin kaloo xiisale ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sharafi korkiina ha ahaato.